Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF-na waa lagu daweynayaa oo isbitaalkan waa lagu ogolyahay. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, waad soo gaari kartaan isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada ku jirta. Dhakhtarka ood uga soo barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay usoo guura Africa, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo ka dhisay isbitaal casri ah oo ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan iyo dhaqaalo badan ummadda Soomaaliyeed uga baxa. Dhakhtarka ayaana waqti badan iyo dhaqaalo badan ku bixiyey in isbitaalkan uu noqdo isbitaal dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka u aadaan dalalka dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, marka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta, uu shaqeynayaa. Waxaana halkaasi ka howlgala dhaqaatiiro iyaguna diyaar idiin ah inaad marka aad gaartaan isbitaalkaasi inay idin daaweeyaan. Iyaga iyo Dhaktar Cali Macow Aweys ayaana xaaladada caafimaad iska kaashan doona haddii ayba ka raali noqdo. Haddii aad u baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi oo aad ka baxsan tahay Kenya, una baahan tahay visa dalkugalka waddankani Kenya, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad, iyadoo laga taxadarayo in visa dalkugalka waddankani Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan laydin fududeeyo, oo isbitaalka maamulka sare isbitaalka ayaa hawshaasi idiin fududeyn doona haddii ayba ka raali noqdo. Sidoo kale wixii faahfaahin oo intaasi dheer oo ka baxsan barnaamijka waxaad kala xiriiri kartaa nambarka iminka shaashada kaga muuqda. Shaqaalaha isbitaalka Macow Aweysna mar walba heegan ayay idin yihiin, oo nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad ka wici kartaan 24-ka saacadood si toosa, ama dhanka WhatsAppka ayaad kala xiriiri kartaan. Barnaamijka toddobaad walba xilligan oo kale waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdana waxaan uga hadli doonaa qeybtii ugu horreysay ee lafaha, gaar ahaan waxaan caawa uga hadli doonaa jilbaha oo dhakhtarku sharaxaad guud inaga sii doono haddii ay ka raali noqdo. Waxaan rajeynaya inta barnaamijka uu socdo inaad ka wada faa'iideysan doontaan. Doctor, marka hore kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan intaas ka baxa, waxaan rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad mahadsantihiin. Meel kasta aad joogtaanna waa idin mahadcelinayaa fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ugu samaynayno. Intaasu markaan ka baxna, Cabdulaahi ow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad aada u siiso ummadda Soomaaliyeed oo mar walba aadna ka daalin. Annagana waa kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga mar walba barnaamijkan aad kusoo bixiso. Waagaag daawadayaal, barnaamijku waxa uu kaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaan heer sare. Isbitaalkan ayaa shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Isbitaalkan oo qeybo kala duwan ka kooban ayaa bukaanada soo gaara waxaa loogu talagalay in si wanaagsan loogu dabiibo, maadaama dhaqaatiiro kala duwan oo ku kala takhasusay cudurada kala duwan ay halkan ay heegan idinkugu yihiin. Sidoo kale waxaa isbitaalkan ka howlgeli doona dhaqaatiiro kale iyaguna oo ka imaanaya wadamada dibadda, oo Dhaktar Cali Macow Aweys dhaqaatiiradaasi iyo iyaguna ay heegan idin yihiin. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga in laga wada faa'iideysan doono. Dhakhtarka ayaana ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay isbitaalkan inagoo maalmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda oo dhaqaalo badan iyo dhibaato badan ay kala kulmaan. Waxaan rajeynayaa maadaama af Soomaaliya lagugu adeegayo, Dhakhtar Cali Macowna halkan uu ku sugan yahay, in laga wada faa'iideysan doono baaritaan heer saraana lagu sameynayo oo qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka ay isbitaalkan ay ku dhan yihiin. Fursadaasina waa rajeynaya in laga wada faa'iideysan doono. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waa uu shaqeynaya. Wuxuu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Dhaqaatiiro ayaa halkaasi ku sugan. Haddii aad u baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys, dhaqaatiiradaasi iyo isaga ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sida laga yeeli lahaa. Haddii ay suurtagal noqoto aad soo gaartid magaalada tan Nairobina, isbitaalkan ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street ayaa soo gaari kartaan. Nambarka shaashadeeda kaaga muuqda ayaad xilli walba la xiriiri kartaan. Barnaamijka aan caawa uga hadlayno lafaha, qaybta ugu horeysa, gaar ahaan jilbaha, goordhow ayaan bilaaban doonaa haddii bakaraal noqdo. Balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mao Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijkuna waxa uu idinkaaga imaanayaa si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Baaritaano heer sare ayaana isbitaalkan lagu sameynayaa, maadaama dhakhtarku ugu talagalay isbitaalkan dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee caafimaadka u aada dalalka dibadda inay uga maarmaan caafimaadka loo aada dalalka dibadda, maadaama isbitaalkan laga helayo qalabyo iyo daawooyin heer sare ah oo dhakhtarku waqti badan iyo dhaqaalo badan uu ku bixiyay. Waan rajeynayaa fursadaas in laga wada faa'iidaysan doono. Isbitaalkan waxaa ka howlgalaya dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ood uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay uu soo guura Afrika, gaar ahaan isbitaallo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdishona waa uu shaqeynaya, wuxuu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Halkaasna waxaa ku sugan dhaqaatiiro. Waxaan rajeynayaa fursadaasi qaaliga in laga wada faa'iidaysan doono. Barnaamijka aan bilaabanayno, doctor, aad ay u mahadsan tahay, waqtigaagana waa kaga mahad celinayna. Maadaama qaybta ugu horreysay ee lafahan caaw ka hadlayno, gaar ahaan jilbaha, cudurro noocee ayaa ku dhici kara, qofkuna siduu ku dareemi karaa cudurrada jilbaha ku dhaca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaas markii laga baxo, aan usoo noqono topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, jilbaha. Jilbaha, Cabdulaahi ow, waxaa jira cuduro oo adiga laftigaaga aad keensanayso inay jilbaha xanuunkaaga dhacaan, iyo cuduro adiga aadan waxbana ka samayn karin oo ku imaanaya, iyo waxaa jira mataqaanaa cudurro qasab ah oo maaragtay inay ku hadday kugu dhacaan aan waxba laga qaban karin ba. Marka dhibaato fara badan, wax laga qaban karin ma jiraan, laakiin dhibaato fara badan. Marka jilbaha horta laba cuduraa ku dhaca. Mid waxaa la yidhaahdaa rheumatism, Soomaalida tuftay u taqaanaa.
Rheumatoid arthritis waa la yidhahdaa ama riix baa la yidhahdaa. Rheumatoid arthritis 7 jirka ayuu kugu bilaaban karaa, ilaa 80 jirkuu ku imaan karaa. Wax aad ka qaban karto Alla abuurtay ma jiro, laakiin daawaa jirta oo abadiyan ah. Daawadaas hadaa qaadato ammaan baad helaysaa, waa ka badbaadaysaa. Marka waxaa jira cudur kaloo la yidhaahdo arthritis, osteoarthritis la yidhaahdo. Osteoarthritis-kan waxaa jira wax adiga laftigaaga aad sababta aad leedahay iyo kuwa aadan waxba ka qaban karin oo ku imaan kara. Kuwa horta adiga aadan waxba ka qaban karin oo ku imaan kara waxaa ka mid ah osteoarthritis-kaas oo kaaga imaan kara sokorta haddaad qabto, diabetic aad tahay, haddaad dhiigkarka aad qabto, wadnaha haddii lagaa hayo, sambabka haddii lagaa hayo, kuwaasoo dhan, cudurdaasoo dhan haddii caloosha lagaa hayo, lafahaaga saameyn bay ku yeelanayaan, waxbay ku yeelayaan lafaha, waxbay yeelayaan. Osteoarthritis iyo arthritis wax la yidhaahdo ayuu kugu sameynaya. Marka kuwa adiga laftigaaga oo sabab u ah markaan sheego waxaa ka mid ah fadhiga badan, cayil oo aad u fara badan. Maxaa dhacay cayilka? Maxaa dhibkiisa uu yahay? Markaad cayilan tahay waxa waye adoo lagugu talagalay inaad qaado 65 kiilo ama 70 kiiloba dheh, 90 kiilo, 100 kiiload iska xumbaarsan tahay. Marka waa adiga xamaali baa tahay, waxbaad qaadaysaa, jirkaaga wadataa, baruur baa ku saaran. Baruurtaas laftii ayaa isxoqaysa, Cabdulaahi, laftii carjowgii ku jiray oo kala celcelinaya ayaa dhammaanaya. Osteoarthritis la yiraahdaa, waa dhib badan yahay. Weliba culeyska markuu kaa bato dal baa imaanaysa, waa dal baa kaa soo dhacaysa. Maxaa dhacay? Culeyskii ayaa jilbaha aan qaadi karin, jilbihii baa qalloocanaya oo godaad noqonaysa ama dalbo ayaa ku imaanaysa. Marka culeyska horta dhibkaas uu leeyahay. Osteoarthritis-kan iyo arthritis-kan iyo rheumatoid arthritis, marka dhibaatadooda haddii aan idin sheego, xanuun oo aan dhammaanayn ayaa ku haynaya oo lafaha ka haynaya, weliba kala goosyada oo dhan, jilbaha, simanka, waa ka hadli doonaa simanka, dhabarka, garbaha, meel kastuu kaa gelaya iyo kala goosyada. Waa rheumatismka markii la yidhaahdo, rheumatismka meel kastuu kaa gelaya. Osteoarthritis, arthritis-kana laftigood kala goosyaduu gelaya oo uu khaas u yahayba. Rheumatismka ama tufta ama riixda lafahaagaaba qalqaloocanaya, qalqalooca ku imaanaya, waa dhibaanto badan tahay, laakiin haddii goor hore laga arko waa lagaa badbaadin karaa, ilaah wax badbaadin kara. Marka cudurkan, Cabdulaahiyow, labadaas nooc buu kala baxaa, rheumatismka wax la yidhaahdo iyo osteoarthritis-ka wax la dhaho.
Aada mahadsan tahay sida wanaagsan oo kooban aad noogu sharaxday, doctore. Waxaad hooyooyinka ama waalidka sidee ku ogaan karaan caruurta in cuduradan ku dhaca lafaha, gaar ahaan jilbaha, ay qabaan?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, wanaagsan. Waxaa lagu ogaan karaa cunuga habeenay maalin wuxuu sheeganayaa kala goosyada. Laba noocaa jira. Ilma waxaa jiraan lugaha ay xanuunaya, ma socon karo, habeenkii ma seexan karo, lugaha ay xanuunaya dhahaya. Kuwaas calcium, vitamin D-ga ka maqan, wax kale maaha. Laakiin kuwan maaragta rheumatismka, qandho aan dhammaanayn, waxaa buu leeyahay, adiga jirkii oo dhan ayaa xanuunaya. Marka wax isqarinayaba maaha. Markii uu ayaamaba uu saa u galo oon sariirta kasoo kicin, waa la cararaysaa, dakhtarkaad tegaysaa, markaasaa lagu leeyahay cudurkaasuu qabaa. Marka cudurka daawo waa leeyahay, Ilaah baa daawo iska leh, laakiin waa abadiyan.
Doctor, waxaa jira dad markii hore caato ahaa, kadibna maadaama cayilka aad dhahday dhibaato badan uu keeno, kadibna daawooyin isticmaalo oo ama kiniiniyala ahaadaan ama waxyaabo kale ahaadaan, kadib isku cayiliya. Iyaga laftigooda dhibaato ma ugu keeni karaan, maxaa la dhahaa, cuduradan ku dhaca jilbaha?
Cabdullaahi, maasha Allah, su-aal waxaad i weydiinaysaa oo cajiib ah. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan sheego, daawo laisku cayiliyo iyo daawo laisku cateeyo kansar buu leeyahay, wax wanaagsan ma aha. Ka dheeraada intaad ka dheeraan kartaan. Waxaa kansarkaa geli kara beerka, waxaa kansarkaa geli kara caloosha, dhibaato fara badan baa ku iman kara. Dumar haddaad tahay, naaskaa dhici karta iyo makaanka. Marka waxa laysku cayiliyo ama laysku cateeyo ka dheero. Cuntadaas mujeeda, hadduu Alla kuu furo, cuntadaa lagu cayilaa, laiskuna cateeya. Laakiin haddii aad cayilan tahay oo caata aad rabtid, taladayda hadda si fiican ha loo dhegeysto.
Waxa macaan oo dhan la iska joojinayaa, macmacaan, malabka, timirta iyo sokorta, shaaha faraha badan lagu shubanayo, waxaasaa la joojinayaa. Waxaa la joojinayaa bariiska badan, baastada iyo muufada iyo canjeerada iyo shabaatiga waa la yareynaa, hadeyn waa la yareynayaa. Haddii hadda laba xaba aad cunto, hal xaba ka dhig. Haddii hal xaba aad cunto, nus ka dhig. Waa yareynaysaa soorta iyo saasaa u yareynaysaa bariiska iyo baastada iyo muufadaba. Haddii kuwaas aad yarayso oo maalin walba 2 saacadood aad socoto, jirkaaga asaaba isridaya, waa dhacaya. Aniga markaan soo galayay, maaragtay, Africa, aadaan u cayilnaa, 35 kiilaan iska riday. Weligeyna wax laysku cateeyo iyo waxa weligeyna ma qaadan. Marka waa la is cateyn karaa daawo la'aan, ha qaadanina daawada. Marka taasoo dhibaato badan ma u keenaysa lafaha keliya, jirkaaga dhan bay u keenaysaa, Cabdulaayo. Marka wax la fi wanaagsan maaha.
Doctor, waxaa sidoo kale jira arrin caado dhaqameed ah oo qofka markii uu qabo kale rheumatismka ama tufta uu qabo ama riixda uu qabo kale in la dhaho qof hebela ku istaago, kadibna qofkan waa raysanaya. Arrintaas maxaa ka jira? Weli ma aragta, ma la kulanta?
Cabdulaahi, su-aashan lafteed waa muhiim, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta riixda waa la leeyahay keliya ya iyo tuf dadaa jira, maaragtay, lacag lagu siiyo, tuf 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 maalinkaas oo dhan ku dhahayo. Wax ka jiro ma laha. Haddii lagugu joogjoogsadana inaad dhibaato lagu geystaaba dhici karta. Annaga waana soo mareen dad burburay, lagu soo istaagay, jajabay, waan aragnay. Marka waxaad yeelaysaan istaaggana iska ilaaliya. Waxaa jira adduunka wax casri oo hadda soo baxay oo meel badan laga isticmaalo, halkaa xataa laga isticmaalo daliiga, masaajada. Annaga weligeynaan kasi jirnay. Aniga hooyaday aan xasuustaa markaan yaraa, hooyo intaa xanuunaysa, intaa xanuunaysa, intay saliid kuleel soo qaado ee ii daliigi jirtay. Waxaas caadi waa sida daliigaas, okay waay, waa ku fududaanaysaa, laakiin ku bogsan maysid. Ilaah wax bogsiin kara, caafimaadna Allah haya, laakiin waxaa masaaja waa okay, laakiin joogjoogsasho iyo gubitaan iyo balaayo hala daayo.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladaasi in la wada qaadan doono. Kusoo laabanayna, doctore. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qeybii dhexe barnaamijka aad la socotaan toddobaad walba xilligaan oo kale. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, si gaarana wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ay ka howlgalaan dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku jirta. Dhakhtarka ood uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay uu soo guura Afrika, gaar ahaan isbitaallo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi uu ka dhisay isbitaal casri ah. Isbitaalkan uu ka dhisay magaalada Nairobi ayaana waxaa ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ay uga maarmaan caafimaadka loo aada dalalka dibadda, dhaqaalo badan iyo dhibaatooyin badan lagala kulmay inta badan. Waxaana rajeynayaa fursadaasi in laga wada faa'iideysan doono, maadaama dhakhtarku waqti badan iyo dhaqaalo badan arrintaasi uu ku bixiyey. Sidoo kalena qalabyo iyo daawooyin casri ah halkan laga helayo, baaritaan heer sarana lagu sameynayo. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad xilli walba la xiriiri kartaan. Barnaamijkaan uga hadlayno lafaha qaybtii ugu horreysay, gaar ahaan jilbaha, goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda.
Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena barnaamijku waxa uu idinkaga yimaadaa magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana isbitaalkan ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo urkacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga soo barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadihii ugu dambeeyay usoo guuray Africa, gaar ahaan isbitaallo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe iyo Nairobi iyo Muqdisho uu ka dhistay isbitaal. Isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu shaqeynayaa 24-ka saacadood, waxaana ku sugan dhakhaatiir halkaasi. Wuxuu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaan isbitaalada Muqdisho iyo sidoo kale Nairobiba. Haddii aad ku sugan tahay magaalada tan Nairobi ama gobolada Kenya oo aad u baahan tahay in Dr. Cali Macow Aweys aad la kulantid, waxaad soo gaari kartaan isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaa toddobaad aad la xiriiri kartaan xilli walba. Sidoo kale dhakhtarka ayaa waxa uu noo soo diyaariyey muuqaal kooban oo uga hadlayo cudurada ku dhici kara jilbaha iyo sida looga taxadari karo, iyo sidoo kale muuqaal ahaan lafaha, gaar ahaan jilbaha sida u yaalaan. Doctor, mar kale aad mahadsan tahay. Bal waxaan jecelnahay annaga iyo daawadayaashaba inaad sharaxaad guud naga siisid jilbaha, cudurada ku dhici kara iyo muuqaal ahaanba.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Halkan markaad fiiriso horta qofka bini aadamka, bal fiiri mucjiza Ilaahay, labadaas qori oo isdaal dul saaran ayuu ku soconayaa. Labadaas qori buu ku dul soconayaa, labadaas qori ayaa jirkii oo dhan qaadaya. Bal markaan leenahay culeyska ha laga ilaaliyo, labadaas qori markay saa isu fuulaan aad arkayso, waxa weeyaan wax culeyskaaga dhan midda qaadaya waa meeshaas iyo simanka iyo dhabarka. Marka haddii culeyska uu farabato, labadaas lafood way isqabsanayaan. Labadaas lafood oo saa isugu taagan waxa keliya isku haya xergahaas aad arkaysaan hadda, xergahaas oo afarta ma taqaannaa jeer ah oo istallaaban iyo isu soo labada dhinac ka haya bes ayuu ku socdaa, iyo murqo oo ku celinaya. Haddii culeyska bato, waa markii ay jiicayso, waa jiicaya, markaasuu dalbo ama godad au keenaya. Gadaf markii la leeyahay, lugahaas gadaf iyo dalbada meeshaasuu ka yimaadaa. Marka waxaad yeelaysaan ma taqaannaa culeyska haddaad iska ilaaliso, carjawgii labadaas meel kala celinaysay carjawaa kala haysa. Laba laf hadday istaabato waa markuu xanuunka imaanaya. Dad waxaad arkaysaa, Cabdullaahi, oo fara badan oo halkan aan ku aragno ay ku leeyihiin ma laabi karo jilibkii, ma dukan karo, ma dhaqaaqi karo. Maxaa dhacay? Osteoarthritis meeshaas ku dhacay. Meeshaas waa wuxuu noqonaa carjawga hadduu dhammaado, labada lafood baa istaabanaysa. Midda keliya lagu daweyn karana waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaa laysku dayayaa cirbado in la siiyo, daaweyn la siiyo oo loogu badbaado. Hadduu Alla idmo, Ilaah baa wax badbaadin kara. Labadaas laf isa saaran waa dhibka dhan. Marka labadaas lafood haddii culeyskii loogu talagalay 60 kiilo aad 100 ka dhigto, dabcan meesha waa jiicaysaa. Weliba waxaa dhici karta inaad burburto oo ninkii asoo iska socdo jabayaa la leeyahay.
Jabkaas wax kale ka imaan maayo, culays fara badan hadduu jiro waa jabaysaa. Maxaa dhacay? Laftaas yar dhuuban oo ku qaadaysa oo ku wadda haddii aad culeyskaas saarto. Marka Cabdulaahi, waa saas, lafaha saas weeyaan.
Doctor, sidoo kale waxaa jira iyagana dad markay salaada dukanayaan ama markay ay fadhiisanayaan oo kale jilbi ay dhawaaqaan oo qac ay ka yarto, taasoo kale maxaa keeni kara?
Cabdulaahi, su-aal aad iyo aad u fiican oo muhiim u ah. Carjawga aad arkayso, Cabdulaahiyow, waxaa ku dhex jira dhacaan. Dhacaankaas ku dhex jira ayaa kalk naqanaya. Kalk waa dhagxaan, dhagxaan yaryar ay naqanayaan. Kaas waxaa keena, ma keenaya culays wax maana, waa infection. Infection markuu kaa bato, uu ma taqaannaa jirkaaga infectionka uu ka bato oo mataqaana dhacaankaas uu gelaya, weliba khaasatan kan jilbaha ayaa ugu badan uu dhacaankaas dhibaato gaarsinaya. Maxaa la sameeyaa Yurub? Waxaa la suubiyaa, horta waa laga daaweynayaa. Marka inta bahal la geliya la soo dhaqaya, waxaasoo dhan waa la soo dhaqaya. Laakiin waxaa hadda waxaa jira cirbadooyin haddii lagu siiyo dhawaaqaasi waxaasoo dhan baaba'aya, adigana dhaqaaqaaga markaad socotid adaa burburinaya, jirkay ku dhammaanaysa.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeyso oo aad dadka Soomaaliyeed aada ujeedi lahayd iyo sidoo kale dadka ka xanuunsan lafaha, gaar ahaan jilbaha?
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta adigan kuu mahadcelinaya. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable, shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan, fursaddan wanaagsan ayna siinayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, caafimaadka wax la siisan karaa ma leh. Lacag kasta aad haysato caafimaad ma gadan kartid. Marka lafahaas haday ku xanuunayaan, goor hore takhtar u tag. Haddii lagu siiyo lix cirbadood, 10 cirbadood, problemkaaga dhan wuu dhammaana. Laakiin haddii aad isku dayso hadhowdii operation iyo balaaya iyo jinni iyo bir hala geliyo iyo waxa la geliyo, dhibaatadu way fara badanaysaa, lacagtana waa fara badanaysaa, adigana ninkii hore weligaa naqan maysid. Sow Ilaahay kuu abuuray kowga saad tahay, weligaa dambe usoo naqan maysid. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhibaatadaas haddaad qabto laftigeeda ma taqaannaa soo dhaqso, si dhaqso ugu tag dhakhtar aqoontiisa leh. Intaas markaan ka baxan, Cabdullaahi, waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay, khaasatan reer Kenya, in ma taqaannaa cisbitaalkayaga oo halkan Nairobi, Eastleigh, 10 Street, Mau Abbas International Hospital, dhalmadii ay furan tahay, meeshii dadka lagu qalay ay furan yihiin, sariirihii, jiifkii, wadnaha hadday hadhihin, keliyaha hadhihin, caloosha, tubadii caloosha la gelinayay, tii xagga dambe la gelinayay, wax walba waa yaalaan. Kusoo dhawaadaan leenahay. Cisbitaalka waa furan yahay hadda, waa la jiifaa, waa la seexan karaa. Kusoo dhawaada.
Aad waa mahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladaasi in la wada qaadan doono iyo sidoo kale fariinta kale oo aad dadka Soomaaliyeed aad u diraysid. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadkaan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan jilbaha. Qeybtii ugu horreysana maxaa bilownay. Waxaan rajeynayaa in qeybaha kale iyo qeybta haddaba inaad ka wada faa'iideysan doontaan haddii bakaraha noqdo. Waxaan u mahad celinaynaa dhakhtarka caanka, Dr. Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ugu jirta. Barnaamijku si gaar ah wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadiiskii, gaar ahaan wadada Ten Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keenay waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan oo shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana lagu ogolyahay kaarka caymiska NHIF. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya, magaalada Nairobi, aad soo gaari kartaan isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Ten Street. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan. Isbitaalkan oo ah isbitaal casri oo dhakhtarka ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda ayaa waxa uu halkan kusoo dhammaystiray qalabyada guud ee loogu talagalay caafimaadka. Waxaan rajeynaya lagu wada faa'iidaysan doono. Baaritaano heer sare ayaana isbitaalkan lagu sameynaya. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, waxaad gaari kartaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheer, dhabka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Halkaasna waxaa ku sugan dhakhaatiiro iyaguna cilmi badan u leh caafimaadka. Waxaan rajeynaya iyaguna inaad gaari kartaan oo aad ka wada faa'iidaysan doontaan. Haddii aad si gaar ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys, nambarkaa shaashada idinkaga muuqda ayaad xilli walba la soo xiriiri kartaan. Dhanka WhatsAppka iyo si toosa ayaad noo soo wici kartaan. Barnaamijka dhanka farsamada kaamiradu Elias Raja, anigo Cabdillahi Axmed aan idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo aan mar walba ka daalin in talooyin caafimaad dhaxalgala ummadda Soomaaliyeed mar walba uga tago. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mao Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.